Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Xiisada colaadeed ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, xaaladda ayaana faraha kasii baxaysa, iyada oo dhinacyadu ay isdhaafsanahayaan weeraro joogtaa iyo weliba bartilmaameedyo. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ayaa gantaaladii ugu badnaa waxa ay ku dhaceen magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil iyo weliba magaalada Xayfa. Dadkii ku dhaqnaa labadan magaalo ayaa bilaabay in ay iskaga qaxaan oo doomo ay si tahriiba ay lacago badan ugu bixiyaan si ay naftooda u badbaadsadaan ayna u galaan dalalka kaleeto ee caalamka. Xukuumadda Netanyahu ayaa amaro culus kusoo rogtay dadka shacabka, islamarkaana ku amartay in dadku aysan ka bixin dalkooda, iyadoo oo dadku markaasi ay bilaabeen in si tahriiba ay uga baxsadaan gudaha Israa'iil. Gantaaladan Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil ayaa geystay khasaaro tiro badan, iyadoo in ka badan 600 oo qof ay dhaawacu marahayaan. Dhimashada ayaa sidoo kaleeto iyadana tiradeedu ay sii kordhaysaa, sida ay tabinayso warbaahinta gudaha ee dalka Israa'iil. Xukuumadda Netanyahu ayaa sidoo kaleeto wariyaasha iyo weliba warbaahinta caalamka ka mamnuucday in ay soo tabiyaan muuqaalo iyo weliba warar toosa goobaha ay markaasi gantaalada Iiraan ay ku dhaceen. Sawiro laga soo qaaday goobaha ay Iiraan bartilmaameedsatay ee gudaha Israa'iil ayaa muujinaya burbur lixaad leh oo gaadhay gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Tel Aviv iyo weliba magaalada Xayfa. Dhinaca Iiraan haddii aynu eegno, iyagana khasaaro xoogan ayaa soo gaadhay oo jug culus ayaa ku dhacday, iyadoo dhaawacuu kor u dhaafayo 1000, halka dhimashaduna ay ilaa iyo 300 ay sii cagacagaynayso, sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha ee dalka Iiraan. Xogihii ugu dambeeyey ee weerarada ay dhinacyadu isdhaafsadeen iyo weliba bartilmaameedyada ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa xaruntii TV-ga qaranka Iiraan oo xalayto si toosa Israa'iil ay u duqeysay, xilli ay tabinayeen baahin toosa, wariyaashuna ay shaqa maalmeedkooda ay ku guda jireen. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Cumaan iyo weliba Turkiga oo door muhiima ka qaadanaya sidii xabad joojin deg dega loo samayn lahaa, iyada oo Iiraanna ay arrintaasi si weyn uga hor imaatay, ayna sheegtay inaysan wax xabad joojina la joojinayn, weerarkuna ay soconayaan. Mas-uuliyiinta dalalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa hanjabaado soo saaraya, iyadoo labada dhinacba ay ku hanjabeen in aysan marna joojin doonin weerarkaasi, oo midba midka kaleeto ugu hanjabay inuu qaadi doono tallaabadii ugu cuslayd abid. Dhinaca haddii aynu eegno wadamada Yurubka ayaa iyagana ku howlan sidii markaasi iyagu ay u qaadan lahaayeen doorka dhedhexaadinta, iyaga oo markaasi doonaya in ay ka hortagaan qorshaha madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo isagu ku howlan in uu markaasi dhedhexaadiyo Iran iyo Israa'iil. Waxayna dalalka reer Yurubka kaleeto ay markaasi doonayaan in Putin uusan isku sawirin boodhka nabadoonnimada, oo markaasi isagu uu si xawli ugu howlan yahay sidii markaasi isagu door muhiimeed uu u qaadan lahaa. Dhinaca haddii aynu eegno Washingtonna, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu bartiisa baraha bulshada uu ku baahiyey waxa uu sheegay in Iiraan ay weli u furan tahay wado amaan dhahne fursad muhiima. Waxa uuna yidhi: "Iiraan waa in ay qaadataa go-aankayda. Way dhammaatay, way dhammaatay, waa inay qaadataa go-aankayda. Iiraan ma haysanaysa," buu yidhi, "hubka nuclearka. Way dhammaatay, way dhammaatay. Haddii ay Iiraan qaadan weydo, dad qof walba oo degan magaalada Tixraan ee caasimada Iiraan waa inuu cararaa oo ka cararaa dalka," buu yidhi. "Tallaabo adag ayaan qaadi doonaa," ayuu halkaasi ka wadaa. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nuula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay xiisada colaadeed ee u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, xaaladda ayaana xadhkaha goosata, iyadoo dhinacyadu ay isdhaafsanahayaan weeraro joogta, bartilmaameedyo, gantaallo aan kala joogsi lahayn iyo weliba duqeyn markaasi ay fulinayaan diyaaradaha kala duwan, sida kuwa droonka ee iswada iyo weliba kuwa qumaatiga u kaco Israa'iil inta badan iyadoo ay adeegsanayso. Weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay fulisay ayaa waxa ay bartilmaameysatay magaalooyinka Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil iyo magaalada Xayfa, oo iyadana habeenadii ugu dambeysay noqotay goobta ugu muhiimsan ee ay bartilmaameysatay Iiraan.
Gantaaladii ugu badnaa ayaa ku dhacay labadaasi magaalo dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay, waxaana ka mid a goobaha la bartilmaameysaday xarumo dowlo, xarumaha sifaynta shidaalka ee Israa'iil iyo weliba kaabayaasha kale ee markaasi dhaqaalaha iyo weliba guryo ay leeyihiin mas-uuliyiinta dalka Israa'iil. Shacabkii deganaa labadan magaalo, waa magaalada caasimada oo Israa'iil ee Tel Aviv iyo weliba Xayfa oo iyadana ah magaalo population badani oo Israa'iiliyiin ay ku nool yihiin, ayaa bilaabay inay si hoose uga baxsadaan dalka oo ay qaataan doomo intay dhaqaalo badan ay ku bixiyaan, kadib markii xukuumadda Benjamin Netanyahu ay amaro culus kusoo rogtay inaysan shacabku ka bixin dalkooda. Boqolaal qof ayaa la sheegay inay ka baxeen dalka oo doomo dheereeya ay qaadanayaan si markaasi ay u badbaadsadaan naftooda. Dhaqaalo badan ayayna doomahaasi dabcan ay ku bixinayaan si markaasi ay uga baxsadaan Israa'iil iyo weerarada Iiraan kaga imaanahaya. Tan iyo weerarkaasi oo ay soo qaaday Israa'iil ee bilowday maanta ku shan ama socdaba maanta maalintii shanaad galay dabcan aan dhahne, ayaa dhanka Israa'iil waxay qiratay in ay ku dhinteen 24 qof, halka dhaawacuna uu marahayo 590. Daqiiqadaha aynala hadlayo, wararkii ugu dambeeyey warbaahinta gudaha Israa'iil ay tabinayso ayaa sheegaya in 590 qof dhaawac uu marahayo, dhimashaduna 24 qof ayay maraysaa bay dheheen, taas oo meesha ka saaraysa suurtagalnimada amaba xaqiiqanimada dhabta khasaaraha soo gaadhay ee dhimashada dhanka Israa'iil. Waxaa dhanka kaleeto iyadana iskhilaafsan wararka kasoo baxaya madaxda degmooyinka duqeyntu ay ka dhacday ama goobaha duqeyntu ay ka dhacday iyo weliba wararka ay madaxda ugu sareeya Israa'iil ay siinayaan warbaahinta gudaha. Dabcan warbaahinta gudaha wararka inta badan waxaa siinaya madaxda dowladda oo horey uga mamnuucday in aysan war aan lala ogeyn aysan tabin karin. Taasi ayaa marka meesha ka saaraysa wararka xaqiiqada ee markaasi ay soo tabin lahaayeen warbaahinta. Waxa ay wararka hoose sheegayaan ama ay tilmaamayaan in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay dhanka dhimashada iyo weliba dhaawacaba markii loo fiiriyo meelaha ay gantaaladu ku dhaceen iyo weliba boqolaal qof oo weli ay gurmadka kooxda gurmadka degdega ay leeyihiin waxay ku jiraan guryihii dumay hoostooda. Dabcan dabaqyo 50 dabaq ka kooban ama ka badan, ilaa iyo 40 dabaq, 50 dabaq iyo wixii ka badana ayaa dumay oo gantaaladu ay ku dhaceen. Israa'iilna waxay sheegaysaa inaysan dadba ku jirinba dabaqyada intaa la eg, wax dada kuma jirin ayay leeyihiin. Taas ayaana marka hadalka ka dhigaya ama wararka kasoo baxaya madaxda Israa'iil ka dhigaya mid been ah oo waxba aan ka jirin oo ka fog xaqiiqada. Waxaa sidoo kaleeto iyadana cadaymo laga soo qaadanaya in dhimashadu intaa ay ka badan karto madaxda degmooyinka oo iyagu sheegaya in dabaqyada dumay ay kor u dhaafayaan 100 dabaq ka badan ay dumeen, sida hadda Xayfa iyo weliba magaalada Bat Yam oo 60 iyo dhowr dabaq ay dumeen, oo midka ugu yar shan dabaq uu ku tilmaamay duqa magaaladaasi, iyo magaalada Tel Aviv naftirkeeda oo dabaqyadii ugu dheerdheeraa ay dhulka galeen oo caro ay noqdeen, ayaa muujinaya in dhimashadu intaas ay suurtagal aysan ahayn. Si kastaba iyagu dhinacooda waxay sheegeen 24 qof inay dhinteen, 600 dad ku dhowna ay dhaawac yihiin oo ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Iran iyada naftirkeeda dhiil yar kuma dhurayso oo waad aragtaan bartilmaameedyada ay samaynayso mid yar maaha. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaaye, haddii aynu eegno dhinaca Iiraan naftirkooda jug culus ayaa gaadhay. Dhinaca khasaaraha markii aynu ku horeyno, 1000 qof ayuu dhaawacu marahayaa, weliba hadduusan ka badnayn oo daqiiqad walba waa isbedelaya, maadaama bartilmaameedyada Israa'iil uu aad u fara badan yahay, duqeyntuna ay si toosa ugu socoto dhanka Iiraan. 1000 qof ayay dhanka Iiraan wararka warbaahintu ay tabinaysa ay sheegayaan. Dhaawaca markii dhimashada markii la yidhaahdana 220 iyo xoogaa ayay iyadana Iiraan ay sheegtay in dhimashadu ay marayso. Mar walba way ka badan kartaa. Duqeymihii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka fulisay gudaha Iiraan ayaa waxaa Israa'iil ay si toosa u bartilmaameysatay xaruntii TV-ga qaranka Iiraan, iyadoo oo weliba wariyaashu ay si toosa u baahinahayeen wararkii ugu dambeeyey shaqooyinkooda maalinlahana ku jiray, ayaa waxa ay Israa'iil ku dhufatay gantaal. Waxaa la arkayey muuqaalka ama muuqaal baahiyaha sida tooska looga baahiyey gudaha Iiraan, Iyaga oo wariyaashu ay si toosa ay markaasi ay war u tabinayeen oo korkooduna ay ka dareemeen ama meel u dhow ay ka dareemeen jugta culus, taasi oo firirkii jajabka guriga uu gudaha ugu soo galay, halkaasna ay ku kala carareen wariyaasha iyagoo weliba ku dhawaaqaya "Allahu akbar". Iiraan waxaa ku socoto mawjado weeraro oo joogto ah ayaa ku socota, walow naftirkeeda aysan tallaabo yar aysan qaadaynin. Labada dhinacba markii la fiiriyo, nidaam difaaceedkoodu fashil weyn ayaa ku imaaday oo si toosa ayay bartilmaameedyadooda ay u samaynayaan, walow bartilmaameedyada ugu badan Israa'iil ay geysanayso, ay ka fulinayso gudaha Iiraan, taasoo lagu sababeeyey in sirdoonka Israa'iil ee Musaad ay markaasi si weyn u dhexgaleen gudaha Iiraan. Waxyaabaha ugu badan ee caalamku aada u hadalhaya ayaa kamid ah in Musaad ay ka sameeyeen gudaha Iiraan ama ay ku rakibteen gantaallo iyo weliba warshado markaasi soo saara diyaaradaha isqarxiya ee drone-ta loo yaqaana ama gantaalada xumbaara, taas oo Iiraan ay qaybo badan oo kamid a ay ku guuleysatay, raggii hawshaasi qabanayeyna ay soo qaqabatay, la arkayeyna iyagoo weliba gantaallo lagu xidhay oo qaarkood la daldalay. Si kastoo ay noqotoba, Iiraan howl badan ayay ka qabatay xagga weerar celinta naftirkeeda, tallaabooyin muhiima ayay qaaday, walow ay weli aysan isku dhigmin labada weerar markii la fiiriyo, oo Iiraan aysan ku guuleysanin in madax sarsare ay layso sida ay Israa'iil u laynayso madaxdii ugu sarreysay ama saraakiishii ugu sarreysay dhanka Iiraan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee dhanka caalamka. Haddii aynu eegno iyagana, dalalka Sacuudiga, Qatar, Cumaan iyo weliba Turkiga ayaa aad ugu howlan sidii xabad joojin deg dega loo gaari lahaa, maadaama halis weyn uu Bariga Dhexe uu galay. Dalalkaasi Sacuudiga iyo weliba Turkiga ayaa horboodaya, walow ay kala yihiin oo dhanka Turkigu isagu uu xulufo gaaro oo sida Russia iyo wadamo kale uu daba joogo ama uu hor joogo Sacuudigu, laakiin isagu wuxuu horkacayaa Qatar, Cumaan iyo weliba dalalkaasi Carabta ayuu horboodayaa, oo waxa uu aada ugu howlayahay sidii xabad joojin deg dega loo gaadhi loo samayn lahaa si wada hadalka dib loogu laabto. Iiraan ayaa horay u diiday wadahadal iyo weliba xabad joojinba, maadaama weerarka iyo waxa weye tooska ay Israa'iil soo qaaday. Waxay sheegeen inaysan iyaguna jawaabtooda aysan joojinaynin oo wax walbo iyagu ay sameeyaan ay tahay jawaab celin. Dhinaca dalalka reer Yurub haddii ayagana aynu eegno, dalalka reer Yurub ayaa iyagu waxay doonayaan inay haddii ay noqoto xabad joojin ama wadahadal ay noqoto, ay iyagu ay u noqdaan lafdhabar amaba ay iyagu ay bilaabaan oo iyaga loo soo maro ayay doonayaan, halka madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin isagu uu doonayo inuu dhedhexaadin uu u sameeyo dalalka Iran iyo Israel. Dhowr jeer ayuu kusoo celiyey Putin in dhedhexaadin deg dega uu sameynayo, taasina lagu taageero. Dalalka reer Yurub ayaa doonaya in doorkaasi uusan qaadanin Vladimir Putin, maadaama isaguba uu weeraray Ukraine, dagaal xooganna weli uu ku wado iyo duqeyn uu ku wado, inuusan door nabadoonnimo uusan markaasi isku soo sawirin oo isagu uusan qaadanin hawshaasi. Dalalka reer Yurub, gaar ahaan wadamada France, Germany, UK weliba iyo wadamada kale ee Yurubkaba, walow UK iyadoo ay ka baxdayba Yurubka, laakiin weli way ku dhafan tahay, ayaa waxa iyagu ay ku howlan yihiin in uusan Vladimir Putin doorkaasi muhiimka ee nabadoonnimada uusan qaadanin oo boodhka nabadgelyada uusan isku soo sawirin, maadaama ay u yaqaanaan inuu yahay colaad huriye dhiig badan ku daadiyay Ukraine. Dhinaca haddii aynu eegno Washington, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo bartiisa baraha bulshada soo geliyey qoraal kooban ayaa waxa uu yidhi: "Fursad ayaa u furan," buu yidhi, "Iiraan weli fursad ayaa u furan, ha ka faa'idaystaan, waa inay qaataan," buu yidhi, "go'aankayda ah in aysan Iiraan yeelanin," buu yidhi, "nuclear. Iiraan ma yeelan karto ama ma haysan karta," buu yidhi, "nuclear ma haysan karto, ma haysan karto, way dhammaatay," buu yidhi, "way dhammaatay. Iiraan ha qaadata," buu yidhi, "go'aankayda. Hadday qaadan weyda," buu yidhi, "waa qof walba oo ku dhaqan," buu yidhi, "magaalada Tixraan ee caasimada Iiraan waa inuu cararaa," buu yidhi, "iskaga cararaa meesha." Dhowr boqol oo kun, half million oo ku nool magaaladaasi ayaa wuxuu ugu hanjabayaa inay iskaga cararaan, buu yidhi, magaalada oo ay ka qaxaan, buu yidhi. Gebi ahaanba dhulka ayaan dhigaynaa buu ka wadaa oo tallaabo adag ayaan qaadaynaa. Xukuumadda Tixraanna iyagana waxay leeyihiin: "Weli maana qaadin," bay dheheen, "tallaabo adag, tallaabo adag ayaan qaadaynaa." Bahal baaba waxbaa u diyaarsan baan u malaynaynaa Oo waxa weye sida warbaahinta caalamka ay aad u bumbooninayso, Iiraan waxaaba leeyahayba gantaaladii safka hore weli ma aysan adeegsanin, waxayna doonaysaa in weerarada ugu dambeeya ay ku fuliso, iyadoo sawirada laga soo qaaday gudaha Israa'iilla ay muujinayaan burbur xoogan oo laysa soo barbardhigayo weliba Gaza iyo Tel Aviv oo labaduba isku eg markii burburka laga fiiriyo. Iiraanna waxay leedahay weli laysma gaadhin oo tallaabadii jawaabta ahayd, maadaama annaga nala soo weeraro weerarka ay Israa'iil lahayd, jawaabtii weli mabaana bixinin bay leedahay, waan bixin doonaa jawaabtii ee ha nala sugo ayay leedahay. Si kastaba xaaladdu saacad saacad ama daqiiqad daqiiqad ayay isku bedelaysaa. Muuqaaladuna haddii Ilaahay idmo siis daba jooga ayaan usoo gelin doonaa. Xog walba oo kasoo korodhana halkan ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Nala socda oo nagu xidhnaada.